Degmooyinka gobolka Togdheer uu ka kooban yahay ayaa waxaa saaka laga oogay salaada Ciidulfidriga, taasi oo maanta si weyn looga dabaaldegayo dhulka ay ummadda islaamku dego. Magaalada Burco ayaa waxaa maanta laga oogay salaada Ciidulfidriga goobo kala duwan ay ka mid ahayd garoonka kubadda cagta oo ay kala soo qayb galeen shacabkii ku tukanayay, maamulka gobolka, ka degmada, salaadiin iyo culimaadudiinka gobolka. Waxaana bulshadii weedho waane iyo dardaaran u jeediyey culimmadii iyo mas-uuliyiintii kala qayb galay tukashada salaada fidriga, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu sida sawaabka ina waafaqsiiyo. Raashin waa raashin, wixii gooyaana waa raashin. Masale kalaan doonaya ku baraarujiyo, masaladii shiikh ka hadlay markii hore ku saabsan arrinta dhiriga oodan dadka waalan. Arrintaas waa arrin aad iyo aad culays oo ah. Dad baa markii hore caawin jiray meelaha caynkaas oo kale ah, isbitaallada waalida ah, dad baa caawin jiray. Dadkii way iska daaleen oo dar way iska dhiiqdhiiqeen abaarihii iyo intii ka dambaysay. Waxay wax macaynkaasi ma soo gelin. Marka waxa weeye arrintaa xil ha la iska saaro, ha la caawiyo.
Maanta wanaaggan isfaraynaa, xumaantana wa iska reebaynaa. Waana rugni weyn oo islaamkaa, oo shanta rugniyo islaamka haddii mid lixaad lagu dari lahaa waxa uu noqonayaa alamru bilmacruuf wannahyu cani ilmunkar. Wanaagoo la isfaro oo xumaanta la iska reebo waa waajib weeye ummaddu ay ku badbaadayso, keeda xun iyo keeda wanaagsanba ay ku badbaadayaan. Haddii wanaagga la isfari waayo, xumaantana la iska reebi waayo, dadku way halaagsamayaanoo doon bayn wada saarannahay. Sidaa awgeed waxaan leeyahay, qof markaa culimo laguma hadlayn karo, waayeelna laguma hadlayn karo, dhallinyaro gaarana laguma hadlayn karo. Waa in qof walba halkiisa uu ka kacaa oo qofka shacabkii dhallinyarada xumaanta samaynaysa ay u digaan, waayeelka markaa xumaanta ku dhacaya ay u digaan. Taasaynu ku badbaadaynaa, Ilaahay markaa raxmaddiisa aynu ku helaynaa.
Waxaynu Ilaahay weydiisanaynaa inuu waddankeenna iyo dawladdeenna iyo dadkeenna iyo dadka muslimkaaba in Ilaahay subxaana wa tacaala ilaaliyo, oo Ilaahay shararka ka xafido, oo Ilaahay dhibaatooyinka ka ilaaliyo, barwaaqo iyo toosnaan iyo istiqaamana Ilaahay nagu nooleeyo. Bisha Ramadaan Ilaahay subxaana wa tacaala dadka intooda badan waa soo idankiisay ku soo hanuunaan, masaajidda ayaa buuxsama, soomka dad badan oo aan soomi jirin baa cibaadaysta. Waxaan ku adkaynayaa dhammaan dadka bisha Ramadaan cibaadada bilaabay in Ilaahay subxaana wa tacaala meesha uu soo gaadhsiiyey aanay dib uga noqonin, ee gowsdambeedka ay cibaadada ku qabsadaan, oo inay ku noqdaan cibaado la'aantii ay aad uga digtoonaadaan.
Xaaladdan maanta aynu ku jirno aad iyo aad bay u fiican tahay. Abaaro ayaa ina soo maray, xanuunno ayaa ina soo maray. Wasaaradda caafimaadku inay halkan ka hadashaabaheed, laakiin wakhtiga aad inoogu xidhiidhiya. Xanuunkii maanta meel wanaagsan buu maraya. Waxaa laga cabsi qabaa xanuunka imika marka hodheellada la furo, marka makhaayadaha la furo, marka ummaddu ay isu timaaddo, waxaa laga cabsi qabaa xanuunkaasi inuu siyaado. Sidaa awgeed dadka waxaan ku wacyigelinaynaa, waayo alwiqaayatu khayru min alcilaaj, in laga hor tagaa waxay ka fiican tahay daaweyntay ka fiican tahay.
Waxaan idin soo gaadhsiinayaa salaanaan idinka sido madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay raalliha ka noqdo dhammaanteenna, Ilaahay raalliha inaga noqdo, Ilaahay soonteennii ha inaga aqbalo, Ilaahay salaadeennii iyo tahajudkeennii iyo qur-aankaynu akhriyaynay iyo sadaqadaynu la baxayno iyo sakadaynu iska bixinaynaba Ilaahay haynaga aqbalo. Ilaahay xanuun baa ku jira magaalada, xanuunkaana Ilaahay caafimaad hainoogu beddelo, Ilaahay haynaga dulqaado. Imtixaanaday ka mid tahay, Ilaahu imtixaankaaga noo fududee, Ilaahayow naga dulqaad. Ilaahow caafimaad baannu ku weyddiisanaynaa, ummadda reer Somaliland kuu weyddiinaynaa, ummadda muslimiintaa dhammaantoodba kuu weyddiinaynaa. Markaan runta idiin sheego, maanta waxaa ku jira saaka dhakhtarka waxaa ku jira 49 qof baa ku jira oo u jiifa cudurka. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in iyaga iyo inta kale xanuunnada kala qabtaba Ilaahay inuu caafimaad siiyo.
Khadar Cabdirasaaq Salebaan, Khadar Hanad, muqbaahiyaha caalamiga Somali News, magaalada Burco.